Gudaha guri ka samaysan udubyo, shiraac iyo maryo calala lagu daday, Maryan Ibraahim waxay ku dhex sancaynaysaa dambiilo jawaano lasohay ka samaysan si ay baahida reerkeeda ugu dabarto. Waa 30 jir saddex carruura oo ay dhashay kula jiifsata saddex joodari oo duug ah, noloshuna uma sahlana.
Maalintii oo kaleeto meeqa maraa wax cuntaan?
Maalintii geegu tumi lamasa koobko shaaya salaadila kariya ka ruugan, wal kale ma jiraan.
Habeenkiina?
Hamiin haddana haano nuskiilawa bariise garaabadu nusahan ku tuugniya ka nool, wal kale la sharbaa male.
Dhowr bilood ka hor ayay saddex carruura oo ay dhashay cudurro iyo macluul awgeed ugu geeriyoodeen gudaha kaamka, xabaashooduna kama foga.
Koo helmasi oo ka dhiidi inta ku gaadi binaadira jey inti binaadirana kama ganaan inti rogen baawo dhamayti kii kalena meelaha ka dhamada inta sheeni.
Halka maama Maryama iyo ubadkeeda ay ku nool yihiin cooshadan yar aad ujeedaan gadaasheeda waxaa ah qubuuro la sheegay inay yihiin saddex ka mid a ilmaheeda oo u geeriyooday macluul iyo nafaqa darro. Inkasta oo qacda horeba laga fahmi karo sida fakhrigu barida dhulka ugu dhiftay qoyskan, haddana ka sokow wixii ay dad ku soo hesho, waxay karaankeeda ku jirtaa howlgal maalinle ah oo ay ku doonayso inay farsamada gacanteeda ku cilbaxdo, waana un iyada qofka qura ee reerku ku tiirsan yahay.
Nankay jaadanga nagadi walma oo kasaw kungma isiyaw woodoo ka dhajir baydhoyroog.
Iibinta dambiilada ay farsamayso, walow lacag sidaas u adag aysan ka samaynin, haddana wakhtiga iyo juhdiga ku baxaya ma yara. Waxay mararka qaar qaadataa 2 isbuuc ka badan in mid keliya lagu diyaariyo.
Haa, lanfadaa la hele hunguriika weydiyoy loorka geesuuga madianan bawaltuwowka nambaha yaa horhaan haabiye garaabada ku gaade dambiila ka dhowe suuga jee hagade saasa ka nool.
Horumar kale oo muuqda halkan kama jiro. Ilmaheedu ma haystaan cid fursad waxbarasho u fidisa. Halganka qura oo ay maalinkii bixiyaan wuxuu ku siman yahay sida habeenkii loogu seexan karo calool dherigsan, dawarsi iyo wadiiqo kale tii ay noqotaba.
Magaciis? Magaca? Nuur maa lagu dhahaa? Soo jeesay, aabbahe isku magac tihiinbe, maxaa u xishoone?
Maryan waa mid ka mid a tusaalayaasha nool ee ka dhex jira xeryaha barakacayaasha, oo haddii ay heli lahaayeen cid hal abuuradooda dhiirigelisa, ay sida asaagooda isaga filnaan lahaayeen dhacsiga nolosha iyo maaraynta aayatiinkooda. Xataa shaqada ay hayso waa mid aan keliya siinaynin xorriyad maaliyadeed, sidoo kale qayb libaaxle ka qaadanaysa badbaadada deegaanka iyo yaraynta ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee balaastikada. Balse inta taa ka sokaysa, masiirka noloshoodu wuxuu ku jiraa gacmaha hay-adaha deeqda bixiya.